Indhihiina wax ku arka.
Waa fulintii ugu awoodda weli sano. Walaalow, dhibtii aad geysatay baanu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Salaan iyo baridin kadib, markii aan intaas kasoo gudubno, waxaan idinla soo wadaagnaa hadda markaasi waxi aan idiin wadnay. Maantana waxaan idiin wadnaa barnaamijyo aan hore aan u qabtay, barnaamij lamida ayaan idiin wadaa. Fideoyo qosol badan oo aad ka heli doontaan ayaan markaasi idiin wadaa oo aan idiin soo xulay. Waa wada qosli doonaa, idinka keligiina ma qosli doontaan, anna keligiina ma qosli doono, dhammaanteen ayaa wada qosli doono. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aadna soo booqatay, soo dhawow. Haddii aad hore noola joogtaan, aad baad u mahadsan tahay. Asxaabteena had iyo jeer waan idinkaaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad nala socotaan. Aad baad u mahadsantihiin. Anooda idinkala reebaynin, shaaxaaga soo qaado, koobkaaga shaaxa agta soo dhigo, tartiibkaaga. Videogane noo like garee, like gareenta waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Aad baad u mahadsantihiin. Igula soo dhawaada barnaamijka. Asxaabteeda qaalida, waxaa u malaynayaa in aniga sidaa isku soo diyaariyey, idinkana isku soo diyaariseen, sida aniga idin soo fadhiistana inaa idinkana aad ii daawanaysaan. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa dhibaatada ay leedahay prank-iyada lagu sameeyo Soomaaliya iyo qaabka dhalinyarada ay u sameeyaan. Waxaa kaga imaan karo dhibaatooyin badan ayaa kaga imaan karo, sida videogani aad ka arki doontaan. Qof iska soo shaqo tagay oo bajaajkiisa iska wata ayaa waxaa lagu sameynayaa in prank lagu sameeya la rabaa, laakiin qaabka loogu sameyn lahaa ayaa waxay ahayd qaab xun. Qofka prank-iga sameynayana dhibaato ayaa kasoo gaari lahayd. Videoga intaan idinkaga hordhicin waa isla daawanaynaa, kadibna waa isla soo noqonaynaa. Prank-iga dhibaato mau leeyahay mise faa'iide ayuu leeyahay? Waan isla wada eegi doonaa, kadib ayaan gadaal ka hadli doonaa ama aan ka fadaaqidi doonaa. Haddana videoga ayaan wada daawan doonaa.
Neefka maxaad siyaa saaka xerada ka soo saartay muxuu ahaa?
Subxaanaka yaa.
Sidaa videoga u wada jeedeen, horta wallaahi qosol iska soo saareen, laakiin wax lagu qosli karo maaha. Dhibaatada ka jirta halkaasi waxay tahay hadda cunugaasi bajaajka dushiisa laga soo tuuray ee qaabka xun, qoorta ayuu ka bilaaba dhulka ilaa halkaasi. Hadduu kalxadda ka jabi lahaa ama dhabarka uu ka jabi lahaa ama uu qoorta ka jabi lahaa, yacni qof markaasi qofna meesan u raacan lahayn. Ayagaa dhibaatada geystay, ayagaa macnaha prank-i iyo waxa sameynayna dheheen, qaab xun prank-i ugu sameey. Nin soo bariis tagay oo soo shaqo tagay ee bajaajkiisa dusha ka fuulaan, saddex luguley oo dusha laga fuulo maxaa u yaalo? Marka prank-igan ama videogani waxaan usoo qaatay waxay tahay wacyigelin yar inaan ka bixino oo aan dhahna haddii aad prank sameynaysaan, qaab wanaagsan u sameeya prank-iga, ma wax aan dhibaato idinka soo gaaraynin oo idinkana dad aad dhibaato ugu gaarsanaynina waa inaad prank-iga ka dhigtaan oo prank-iga qaabkaasi aad dadku ula soo wadaagtaan. Hadda videogan sidaa u wada jeedeen, qaabka uu wiilku u dhacay qaab aan inaba caadi ahayn ayay ahayd, dhibaato ayaana kasoo gaari karto. Xataa wuu nuuxsan waayey inta videoga socotay, xataa wallahi kor uusoo kici waayey. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta oo aan ku dhiirigelinayaa, haddii aad prank sameynaysaan, lagama maarmaan waaba sameynaysaan, haddii aad sameynaysaan qaab wanaagsan u sameeya si markaasi idinkana dhibaato idinka soo gaarin, idinkana aadan dad dhibaato aan ugu geysanina. Qof soo shaqo tagay prank lagu sameynaa, Soomaaliya la joogaa, qof soo shaqo taga prank lagu sameynaa haddii la dhahna waa iska dhibaato badan tahay. Marka qof waliba waxaa kala kulmaysa ma garanaysid, laakiin markii aad sameynaysaan wax markaasi labadiinaba aan dhibaato idiin geysanaynin sameeya insha Allah. Videogaani inaan ku qoslo uma soo qaadanin ama inaa idinka ku qosashaan uma soo qaadanin, waxaan usoo qaatay wacyigelin in markaasi dhalinyarta haddii ay wax sameynayaan ay macnaha qaab wanaagsan ay u sameeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Qeybaha qosolka ayaan hadda galaynaa. Taasi waxay ahayd wacyigelin yar oo aan bulshada la wadaageen. Aad baad u mahadsantihiin. Videoga xiga aan soo qaadanana, asxaabteeda qaalida ah, waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Videogaasi kuma jeedo, laakiin xariif ag taagan qaabka uu sameynayo, action-mada sameynaya ayaaba qosol ah. Marka videogaan isla daawano, idinka ayaaba arki doono.
Ma idinkaga sheekeynaye, indhihiina macalin ha idiin noqdaan, indhihiina wax ku arka.
Waa fulintii ugu awoodda wada walaalow, dhibtii aad geysatay baanu dhayaynaa, ummaduna dhaawac aad gestay ka calaacayso sugaya inuu fuliyo indha adagka. Maalin walba wuxuu leeyahay waxbaa la xumeeyo, dib baa loo dhigay.
Sidaa wada arkayseen, inaba caadi maaha. Yacni markuu madaxweynaha hadlayo, erey walba uu sheego, qaabka oo indhaha ka sameynaya, qaabka wejigiisa ka dhigayaba, macnaha qof markaas waxaa u fahmaysaa ah inuu ku socdoba hadalkaasba uu ujeedinba. Marka xariifkan camera inay ku socotay in kale iyo sheeko uma hayaba, madaxweynaha waxaa weye iska dhadhaanjinayaba oo hadalka dhaho la raacraacaya. Halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Videoga wuxuu ahaa mid qosol badan sida aan filayo. Asxaabteeda qaalida ah, waxaan u gudbi doonaa videoga xiga ayaan u gudbi doonaa. Videogani waa laba gabdhood, midna su-aal ay qof gabadha weydiinaysaa, tan kalena su-aasha inay ka jawaabto ayaa looga baahan yahay. Sida su-aasha loo weydiiyey iyo qaabka ay uga jawaabtay labadaba waan isla eegi doonaa, ma idinkaga sheekeynayo.
Inaan su-aal ku weydiino diyaar mau tahay?
Aad iyo aad.
Waxaa sheegtaa taliyaha aan timaha lahayn.
Waa ninka bidaarta leh.
Ma garan mayne.
Gabadha waxaa la weydiiyey, waxaa sheegtaa taliyaha aan bidaarta leh sheeg ayaa la yiri. Markaas waxay dhahday waa ninka bidaarta leh. War ninkan bidaarta leh, dadkan bidaarta leh ay arkaysiin, waagii hore timay lahaayeen, shaamba dhacday ku quweysteen, saasaa timi uga haday maahane bidaarta maysan ku dhalanin ayagoo yarna. Waxaa waye dunida lama imaan ayagoo bidaar leh. Marka bidaartana arkaysiin timee laheyd. Marka gabadha su-aasha jawaabta waxay ku aadisaba ahlulbidaar ay ku aadisay. Ahlulbidaarow, dadka bidaarta leh, raalli ahaada, yacni waa ognahay tintiina waa la hedeen waagii hore, shaamba dhacdaa ku quweysateen, marka saasay tinta idinkaga haday, ha u qabanina. Marka xoogaa su-aasha siday uga jawaabtana inay saxayaan ayaan filayaa.
Neefka maxaad siyaa saaka xerada ka soo saartay muxuu ahaa?
Asxaabteeda qaalida ah, markaana waxaan soo qaadan doonaa ninaa wada taqaanaan oo wada garanaysaan, nin culus ayaan soo qaadanaynaa. Asiga iyo xariif ajaanib ah wixii kala qabsaday ama wixii kala dhex maray waan isla daaban doonaa, isla eegi doonaa. Indhihiina idin macalin ah.
Not Somali. Somaliland.
Somaliland, yes. Come on, baby.
Abarta baby ka was abarta. Who's baby? Who's baby?
Yeah.
I'm not you baby.
Yes,
Fucking. I'm not you baby. Waryaa, what's up? Who's baby?
Yes. Come on, baby.
Who is baby?
Kuzey diğer Ez birçime.
Calad.
Ez birçime.
Who is baby? Who is baby?
Ez birçime.
I'm not you baby. Fucking.
Ez birçime.
I'm not you baby. Waryaa, what's up?
Xariifka ajaanibka wixii kala qabsada waa ujeedeen. Saaxiibka markii adiga marka hore wax la isweydiiyey kadib waxaa la ino "Come on baby" ala moogtahay, "Come on guys, come on baby." Marka dadkan waa waxay iska isticmaalaan. Saaxiibka "Come on baby" aa la dhahdo, wuxuu taagan yahay "I'm not your baby" uu taagan yahay, "I'm not your baby." Ma fahantay? Videogaas halkaas ayaan kaga gudbi doonaa, anagoo waqtiga dhooreyno oo waqtiga aan ilaalinayno, asxaabteenana aan la soo wadaagno markaasi waxyaabaha qaraaxada leh. Markaana waxaan idinla wadaagi doonaa videoga xog wuxuu noqon doonaa xariif laba xaasla ah, laakiin markuu hurdo aan waxba ogeyn ama qarow badan. Marka asiga iyo labadiisa xaas maxaa kala qabsaday, barnaamijkan ku wada daawan doonaa. Ma idinkaga dhacayo, idinka ayaa wada arki doonaa.
Saa'ilkani wuxuu yidhi: waxaan ahay qof hurdada ku dheelalaaba ama isagoo hurda waxa lagu rabo sheego. Laba xaas baan leeyahay. Labadii xaas mid ka mid ah ciladeeda ogaatay. Hameen barkiiba intay ikicisay bay tii kale iga furtay. Marka reerkii maxaa dhaqan, maxaa furan?
No, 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 no.
Xariif hurdada ku dheela laabo ama hurdada ku hadla. Dad macnaha markay hurdayaan waxaa jiro iska hadlaya, waxay doonaan iska sheegaya. Xataa waa aragteen waagii aa yareedeen, markuu macalinka ama cashir adag uu ku yaalo dugsigoo kale, lagaa raba cashir adag ama inaad ka soo akriso ama subax oo kale aa ku balansan tahay oo cashirka habeenkii oo dhan saa u diyaarinaysa. Markaa seexatay habeenkii waxaa ku qarweysaa adoo qur-aan aqrinayo ku qarweysaa, ama adoo macalinka dhahayo macalin tumin adoo dhaha iskaga qarweysaa. Marka xariifka habeenkii hurdada ku dheela laabaa, xaaskiisa labaadaa laga fura. Marka xaaska koowaada waxaa ka furta xaaskiisa kale. Shiiqu wuxuu weydiinayaa: ma furmataa naagtaas mise ma furmato? Maxaa idinka qabtin? Naag riya ma ku furmataa Mise kuma furmato? Idaga naftirkiina community nagula soo wadaaga, community hoose noogu soo qora, insha Allah. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh, aad baad u mahadsantihiin daabashadiina iyo sida aad timeka noo siiseen ama waqtiga aad siiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Waa brotherkiina oo mar walba idinkaga tegi jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulankan kulanka xiga inagoo caafimaad, bashbash iyo baraaro qabna inuu Ilaahay dibna isku kulan siiyo. Waxaan idin leenahay next video.